Saarna abwaano ha ituurin oo hadalka iyo qadiyadeeda isdhaaf.
Calaykum. Ma no, qof kasta fikirkiisa caytamayno.
Haa. Ma caytamayo, xaaraam calayk.
No, ay ha.
War hadday cay timaado xitaa annaga afkayga ma bariis ayaan ku cunaa.
Horta war dee waad caytantaane dad wanaagsan.
Mayda ma Qolkan caylo, qolkan caylo ma ogola, qolkan caylo ma ogola walaal. Please, qolkan caylo ma ogola.
War cay xitaa haddii la rabo fiiri ma caytamayo. Dhegeysta.
Xasanay Walaal macaan, adiga yaa ku soo dirsaday?
Assalaamu calaykum.
Dee inanta wadaa fikirkeeda,
Miyaa qaldan?
Adiga naa Gal muudka de naya.
please, walaal, farxay, please. Walaa tutorial baa ku soo dee inanta daadey.
Adiga yaa ku soo dirsaday?
Gaari kartaa ma jirto, waa waalan kartaa.
Shush naa gal muudka muud naya.
Waa bulkaadi, bulkaadi, asal bulkaadi, asal please, adigu asal Asal istaji walaal, please.
Naagta muudka gale. Haye. Haye.
Fikrada xor baa u tahay, laakiin come down walaal, cidna ha hamaarin, cidna ha caayin.
Haye. Haa. Absolutely, aniga lama cayn karo.
Sax, laguma caayi karo, no.
Okay, assalaamu calaykum. War horta anigu gruubkan maalin horena qol yar baan ka daawaday.
Okay.
Horta Soomaaliya soo dhadhawaada, shaashadana noo garaaca. Gari waa noo islaam. Anigu waxaan ka yaabay horta Istaahil, anigu maba daawadiba. Dadkan taagan waan rabaynaynaa, ayagaa daawada, ayagaa hadalkooda wada, ayagaa muuqmuuqda. Ka soo gudub, waxay dhaheen gruub anigu dadka Soomaaliyeed baa shacabka sidaa ugu kacdeen, annaga aniguna kacayna, adinka idinku kacayna. Haddaba mid baa idiin sheegaynaa, qofka haddii la fiirsho waxay dhaheen waxaan samaynaynaa kacdoonoo shacab. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, qofka Soomaaliga ah oo maanta ku mashquuliya Istaahil, asagoo waddankiisa u taallo dhibaato ugu filan, halkan TikToka ay ka taallo naaga qaaqaawan, kuwo lacago cuna, rag habeen iyo maalin waxaan ku dhahay dumarkii lacagahoodii ka dhammaystay, rag dad maalin kasta hooyooyin la keenayo, ilmo la keenayo, dad khaniise lagu sheegayo, dad fuustooyin lagu soo riixayo, dembiga iyo dulmiga iyo awowacayga iyo diinta Islaamka Ilaahay kama fakanin, malaa'igihii kama fakanin, awowayaashii kama fakanin, bili'aadan kama fakanin. Soomaalida TikTok waa dadka ugu dulmiga badan leh. Haddaba yaa la haystaa? Diintay ku carareen. Haddaba diinta usoo fadhiista. Diintu waa nasteexo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam bili'aadanka wuxuu ku soo gaarsiiye fiiri nasteexo, dad wax u sheeg. Haa, ayaga haddaan fiiriyaa, anigu haddii maanta aan gabadhaasan ku dhaho waad qaawantaha, aad caysin, Ilaahay anigu ii caroonaya. Xisaabihii waa Arraxmaan. Horta xasuusataas walaal. Haddii la fiirsho gabadha dadkan, haddii hadda aan fiirsho aase diin ahaan u qiyaasno gabdhahan iyo haddaan fiirino naagta la dhaho Istaahil, Istaahil dembiga ay samaynayso waa dembigay nafteeda ka gasho. Allaahu yaclam Ilaahay siduu ku cafinayo. Ayadaa iscaysa, ayadaa isqaawisa, ayadaa nafteeda ka gasha, qof bili'aadana kama gasho. Ilaahayna dembiyada uu ugu neceb yahay maxay tahay? Dembiga ah bili'aadan ka gashin. Laakiin dadkan isku haya inay ayagu diinta ay faafinayaan, ayagii ayaa dhiiqa ku dhex jiro, dembi ku jira, ayadiibaa caynayaan. Yaa kuu binay inaa caysin? Hadday khalad ay gelayso, adigu waxaad ii sheegtaa Ilaahay meeshuu kugu dhahay dadka ku aflagaadee, dadka ku cay, adinkaa ka dembi badan. Nayaa ha iswicina, soo laabo. Hadda gabadhan qabiilada caysaa, sinjiidaha caysaa, dadkay caysaa, kulligood waxa meesha iskugu yimaaday.
Annaga mee
Asal, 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 asal.
Haye qurxay. Haye, sorry, sorry.
Maadaama adaa qabiil cayna
Asal walaal No, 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 no.
Haye qurxay. Haye qurxay. Sorry, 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 sorry. Haye, tusaale ku soo qaat,
Waa please.
Asalay khaniisad baa tahay naaya, adba qabiilada waad caydaayo, muudgal.
xaal qaado. Haye, xaal qaado, sorry. Haye.
Labada mise labada mise tura, labada mise tura.
Haye. Maya, ma tuuraya, maya, maya.
Labada Laba labadii waa turaya.
Qurxay, iga gal. Haye. Maya, iga gal.
Listen walaal, Meesha So topic waa meesha.
Haye. Qurxay, sorry. Sorry baa waa raali geliye. Haye, topic ku soconaya.
Maxaa ku geynaya TikTok? Maxaa ku geynaya TikTok? Maxaa ku geynaya iyada?
Maya. Waxaan ku dhahay gabdhaha dadka ayagu waxa ay samaynayaan caytintaan ku dhahay. Haddii labadooda la fiirsho, annaga shacabka Soomaaliyeed ee dadkan
Walaal please walaal, waxaanu ka hadlayna wuxuu ka hadlay iska daa gabadhan TikToker waa adoo kale waxay fadhidaa falqeen.
Haye. Gabadhaan kama hadlaye, kama hadlaye. Xaal qaado.
Faraha ka qad gabadhan, gabadha fara, gabadha faraha ka qaad.
Xaal qaado. Inaadeer, xaal qaado. TikTokeray, sorry, muudka ii gal. Inaadeer, inaadeer, muudka ii gal.
May may anaa kaa qabtay, anaa kaa qabtay. Mar dambe hadda soo qado waan tuuraya wallahi.
Haa, haddaan TikToker haba macaan iga dhac bas. Marka haddii annaga hadda dadkan waxay dhahayaan annaga aase baraha bulshada dadka Soomaaliyeed bay waxay naga dhaadhacsiinayaan gabadhan baa idinka bahalkaynaynaa. Laakiin haddii la fiirsho gabadhaas, haddii aad rabtaan in aad shartaan, fiiska ka daaya, adinku ha daawanina. Ayaga kuwan gruubkan markaa daawatin waxay ka hadlayaan Istaahil markii ay soo gashay ilaa markii ay soo dhammaato. Wallaahi hadda ii weydiisan Istaahil xalay ma soo gashay, arrimaheeda ugu dambeysay maxay ahaayeen, maxay qabataa, maba kuma mashquulin, mana daawadi. Adinkaa daawataan, adinkaa fiiska siisaan, adinkaa wadwadaan. Haddaa rabtaan inaad joojisaan gabadhan, ka aamusa. Midda labaad, dadka bulshada aad u sheegaysaan waxbaan anagu karbaashaynaa, waxbaan musliminaynaa, diinta beenta ka daaya. Waa waxa Al-Shabaabka intay ilmaha yar u wataan ay ku dhahan jannaa gelaysaa gala. Now taas waa idinka diidnay. Annagaa baraha bulshada ah, diin haddaad samaysan u duceeya. Qolalka markaad soo furataan u duceeya, Ilaahay u barya, Ilaahay wuu ka aqbalaya. Laakiinse caytinta adigoo dembi ku jira oo xaaraam ku jira inaa annaga naga dhaadhacsiisaan, waxaas waa waxa micnaha Qur'aanka annagu Soomaali maanaa baran.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhahay bini aadan hadal khaldan ha ku dhihin. Mar hadday xiran tahay, waa qaawantahay, aday dembi kugu tahay, ma aha, waa xaaraam. Fiiri, adagoo jaahil ah oo dembi ku jiro oo Ilaahay cara ka gelaya baa rabta ina anaga iska keen dhaadhacsiisin. Adinku waad caynaysaan, yaa ku bina hadda adiga yii garbahaaga waxaa saaran malaa'ig.
Gabadha hadalka soo dhigdhe, maxaa qaldan?
Isugde.
Miyaad ku ilaalinaysaa qolka?
Waa soo dhigaa, sugde. Waa soo dhigaa, sugde.
Dadka daqiiqadaa lagu xidhaa dee oo bustaala.
Walaal. Haye, waa soo dhigaya.
Walaal, anigu daqiiqad qofku Walaa TikTok.
Qurxa, isagu waa soo dhigayaa.
Adigaba saddex jeer, afar jeer ku soo noqotay.
Anna waan kaa gelayaa. Fiiri, adiga malaa'ig baa garbahayga saaran. Markaad tiraahdo garbaahin garba chicken, adiga Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu qorayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhahay ummaddeeda ii ammaangeli. Haddaa wax u sheegaysan diintana wanaag. Anigu hadda waxaa idin taageeri lahaa markaad qolka soo furataan, haddaad tirahdaan Ilaahay ka cabso walaalay, waxaas naga daa, Ilaahay ka cabso. Midda labaad, qodobka labaad ay aad u isticmaalaan groupkan, caruurta, caruurta, caruurta xaggaa joogta? Sootan caruurtii Soomaalidu ay wada keentay, sootay caruurtii Soomaalida la wada caynayo, sootuu shaashadaha saqiirka nooga wada buuxo. Caruurtee joogta walaal? Caruur meesha ma joogta. Dad waaweyn baa jooga, dad isqaawinayaa jooga, dad xun baa jooga, dad qabiilada ka hadlaa jooga. Annagu haddaan Soomaali nahayna Hadalka
Laa xawla walaa quwati. TikTok ni muud galanaa ku dhibay, please, gabadha ha dhamaysee, please.
Fiiri, waan kuusoo gabagabeynayaa.
Xigso. Please, waan ku dhibaya, waan ku dhibaya, sug.
Waan kuusoo gabagabeynayaa. Marka annagoo shacabka Soomaaliyeed ah, waxa aa wadataan gabadhaas dulmi, adinkaa ayada dulminaya. Adinkuna waxaad u malaysaa inaa adinku bahalkeenaysaan, adinkaa isguruubaysanaysaan, adinkaa waxay ayadu ku mashquulsantaha. Maxaa idinka galay? Ha daawanina. Fiiri, daawashada ka joojiya. Hadday gabadhaa fiiska ay weyso, way iska baxaysaa walaal. Laakiinse waan caynaynaa, adinkiiba attention ku raadsanaya, qolalka ka soo qabanaya, ee gabadhii waraysanaya, ugu sawir taagan. Adinka lilama yaqaano, haddaa idin baranay, gabadhaana ku soo caan raadis baad meesha ka dhigateenba. Adinkaana munaafiqiinoo wax caynaysaan, ayadu idinba caysaba, nafteeday ku mashquushaa. Ilaahay ha soo hanuuniye Istaahil. Ilaahay hadday xanuunsanta, xanuunka Allah ka qaado. Ayadaaba Soomaali oo dhan wadata, ayadaa Soomaali oo jiidatay. Midda labaad, baraha bulshada inaad Soomaali adigu qof xun aad tahay, dadka xun maxaad u daawataa? Gabdha waxaa jooga halkan oo Qur'aanka sameeya, maad falaqaysaan, ka hadashaan? Dad maad daawataan gabdhahaas? Maxaa Istaahil u daawataan? Maxay baraha bulshada dadka u daawataan? Adinku waxaad taagan tihiin annagu waa musliminayna. No, waxaad ku aragtaan in 12,000 oo xoolaa ay daawanayso. 12,000-ka kun baa attention kasii dhex raadisan.
Soo asale Soo gala, soo gala adigu asale dee waddax.
Hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa isaga, hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxba diin ha ku fakan, diinta meesha ka saara. Dhaqan xumo hadday meesha joogtana boqolaal baa jooga oo taasna ka saara. Gabadhaan u bareera. Annagu Istaahil baan ku dheganahay, Istaahil baan rabnaa, Istaahil dhaha. Adigoo dembi ku jirana, Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaanka kuma dhihinin qof diintaydana ku cay, qof dembi uu sameeyana ku gal. Ilaahay adigu ku dhaha, adaan ku xisaabaya. Yi adigu maantay cadaab iyo janno keebaad gelaysa? Adigii baa maalinta qiyaamo walaal markaad soo istaagtay, heblaaya ma heblaaya la dhahaya, saa u ordaysin. Adduunkana saas adigu naftaada ka fikira. Qof bili'aadan inaad ku mashquushina, aad caysinna ma aha diinta Islaamka. Ilaahayna adiga diin wakiilkaama dhigin. Diintuna waa nasteexo. U sheeg diinta waxaa lagu dhahay qofka walaaleey.
Waxay soo dhig istaag diinta ma haysatee.
Istaahiley, Istaahil, Ilaahay ka cabso.
Muudgal, muudgal.
Dee sidaa muudgale. Laakiinse hadalka waxay kusoo gabagabaynayaa, baraha bulshada idima dhegaysanayno, idiimana aragno dad wax bahalkaynayna. Inta 400-ta oo daawanaysa, car waxaa ii tuurtaan boolka. Idiima aragno inaad dad wax bahalkaynaysa tihiin. Waxaa idiin aragnaa sida anagu qabiilada u falaqayno, dadka u cayno.
Kii aragnaa maaha, kuu aragnaa.
Dee sida hadalka Daa hadalka, daa hadalka.
Kuu aragnaa.
Hadda soo dhig hadalka aan ku jawaabin.
Halka labadii kalma ugu dambaysa aan dhahay, sigde.
Noo soo dhig hadalka, anaga qalbada
Anagu dee sigda hay'adda aan soo dhigo. Qalbada jabi.
Labada kalmood Labada kalmood soo, labada kalmood.
Fiiri, labada kelmadood waxay tahay annagu car hadda buulkaas noo tuur. 400 baa daawanaysa. 400-taa waxaa idiin aragnaa dad attention ka dhex raadinaya naagta la dhaho bahashi, dad ku maqan, dad daawada, dad waktigooda ku dhumiya, dad dabagala.
Bas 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 bas.
Idima aragno dad bahalkee. Diintuna saas ma aha. Aan soo Daa ha ii jawaabin, maxaa
Bas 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 hadda waa
Adiga
ii jawaaba aniguna sig sig.
Bas bas hadda bas.
Jawaabina, please, mudgal.
Naagahan hadday ka daba hadlaan waa fadhiyaa.
Nabaleed inaad arkuwina aamudee 15 daqiiqa haddaba anigana aad igu xidhaysa intay hadasha in leeg baa hadlaya horta asal.
Ag baa haysanaa, waa kaa daba qaadana, aniga ka daba qaadana.
Waa taa baleeg way kasoo baxbaxaysaa. Ina adeer macaan, muud gal, muudka taabso.
Walaal.
Ina adeer macaan, horta asalay soo dhawow. Horta waxa kaa hadlinayaa anigu waan garanayaa. Waxaad la karkaraysa maaha inaad Istaahil u damqanayso, maaha inay Istaahil dumar tahay, maaha inaa Istaahil ribood u diidayso. Waxaa doonaysaa Cismaan Garbaweyne ina adeerkaa rashka inuu futada ka saarnaado lambar 1 oo
Listen, walaal, cayda naga daa, please. TikToker.
Baan kuu sheegay.
Cayda naga daa, please. Cayda naga daa, please. Walaal, waa ku sidee? Qolka cayda ma ogola, walaal.
Istaalow, qolkaagu furin ha noqdo, dhexdhexaad ha noqdo. War bal Soomaaliya.
Waa dhexdhexaad, iyadu may caytamaysay. No, ina TikToker waa ku sidee? Waa xagaasiya.
Okay, waan soo noqday, waan soo noqday. Qalbi in adeerkay qurux, waan soo noqday. Haa, si toos ah. Istaahil walaal macaan, iyadaa halkaas soo fadhiisatay. Kaadibay waxay noogu miista sida caana gadhoorka. Indhahayagana annagaa le, moobiladayadana annagaa internet ku shubanay, annagaana kasoo horjeesanay. Haa, asalay run baa laguu sheegaya walaal. Annagaa kasoo horjeesanay, Soomaali baa kasoo horjeesatay, dhalinyaradii shalay waxaan ku falow garaysa baa kasoo horjeesatay, kuwii libaaxyada u dirayay siboodgaraynayay baa kasoo horjeestay. Aaladan caruur baa daawata. Istaahil, Soomaali ay 400 oo qof baa tiina. Haddaan qaldanahay, inantiini baan ahay, waan idiin qabsoomayaa. Xaq miyay u leedahay inay tidhaaho diinta haddaan galo iyo haddaan ka baxaba jooskayga anaa leh? Diinta ma gurigii rashka loogu tegi jiray maaha dee walaal. Diinta annagoo dhan bay naga dhaxaysaa, muslinkoo dhan bay ka dhaxaysaa walaal. Waa loo dagaalamaya, waana loo hadlayaa. Naaga dhaqan xun TikTok ma joogaan? Yes, way joogaan. Kuwa isqaawiye ma joogaan? Haa, way joogaan. Kuwa iyadaba kasii daran hadday doonaan ma joogaan? Haa. Laakiin istaahil wax lamida dee walaal ma jiraan. Istaahil wax lamida ma jiraan. Surwaal dhiig le bay noogu keentay. Saddex god baan leeyahay bay tiri, saddex siil baan leeyahay bay tiri. Adigu horda intaad asalay miyaarad qaada, bal raadi saddexda god. Markaad soo heshana noo soo sheeg walaal. Haddaba run baa laydiin sheegayaa. Ama qolka respecta ha laga mudaharaado, ama qalbadu ha idin jabnaato, amba aad oydaan, annagaa team respectiya. Ha, waa la caayayaa, waa la karbaashayaa. Ninka hooyadii marka la caayo ee hooyadiina sabadiisa la caaya, dhaqaalaha ku bixiya waa rashka xaaraya dhuusaaya. Cismaan Garbaweyne istaahil in la dhaho aaladda tan magaca Cismaan Garbaweyne waxa keenay ninka la yidhaaho Daahir Calasow. Waa nin Hawiyaa, waa nin odaya, waa nin social media maalintuu bilaabmay ilaa maalinka maalinkaa ku jira. Buul buu tuuray iyadoo 8000 oo qof daawanayso. 50 qof baa waxay dhaheen waa gabar. Waa 8000 oo qof. Cismaan Garbaweyne waa nin saddexdan gode uu sheegaya uu leeyahay walaal macaan, midna kii dheeraabaa laga jaray, midna waa kii dumarka, midna waa halkii laga saxaroonayay. Waa la soo ogaaday. Dacwad baa maanta ku socota. Ilmo yar oo saqiira hoostiisa buu ka hadlay Cismaan Garbaweyne. Labeebkuna dee wuu jiraa. Reer Xamarkuna waxay dhahaan laba shitoole, Soomaalida kalena waxay dhahaan labeeb. Waa wax jira walaal, waa abuur Ilaahay. Ha, intaa lagu dheganaa ee lalahaa Cismaan Garbaweynow istaahil waa nin qof reerkooda intuu soo fadhiista kitaab ku mari kara inay naag tahay manoo keeni kadhaa. Dhulkaa laga taagayaa. Aaladan iyagaa ugu fiis badnaa, iyada iyo rashkana TikToka wejigoodu ku xidhan yahay. 7 daqiiqa iska daayay, 5 daqiiqa intay halkaa soo fadhiistaan inay 10 ubax nagu dhufo iyo libaax noo dir iyo diyaarad noo dir inay dhahaan iska daayay, xitaa nooma sheekayn karaan. Waxaa qolalkii Hawiye iyo qolalkii kale ee dadku ay ka riboodayeen qolka Respecti loogala soo baxayna, annagaa haddaba runta idiin sheegayne. Respecti waa ninka keliya ka seexan weyde, waa ninka maalmihii riboodka uu batay. Ninka Habargedira Cumar magaciisa mar keliya may soo hadal qaadin, B Plus mar keliya may soo hadal qaadin, Big Boy mar keliya may soo hadal qaadin. Ninka Daarood baa idaba socda, Respecti baa la dhahaa, waa dacweynaya, waa dacweynaya. Intii nin gabadhaa ku dheganayd reerkooda iyadabay ahaayeen, Habargidir iyo Abgaal bayna ahaayeen. Ninkaa waxay kagala soo baxdayna qolkiisuu riboodku number one ka bilaabmay. Ragga wax riboodaya ma falanqa mise ribood? Falanqadii u horreysay TikTok in istaahil la falanqeeyo oo sawirkeeda meel la soo saaro qolka Cumar bay ku bilaabatay. Qolka riboodka laga bilaabayna oo dadkoo dhan ay ku daydeenna qolka Respecti buu ahaa. Respecti xanuun buu ku noqday, nabar buu ku noqday, boog buu ku noqday, naftay ula soo carartay. Waa soo qabanayaa buu yidhi, hadday dhaqanxumada iska dayso bal waa arkaynaa. Wuu la hadlo, waxay tiri: "Maxaa laygu haystaa, layga rabaa? Ninkaasi naag buu guursanayaa, anigana nin baan rabaa inaan guursado, maxaa layga doonayaa?" Iyadaa lugaheeda ugu timi. Haddii la keeno caddayn, meeluu ku yidhi aan ku wada kulanno, meeluu kula hadlay, meeluu views ku raadinayo, in adeer dee idinkaa naga yaqaana. Horta qolka Respecta waa laga mudaharaadi karaa, waa laga qaraacmi karaa. Qol nusqaamaya, qol waxaan kugu uriyey ummadda Ilaahay dhin cadaalad ay u tahay weeyaan. Taa in adeer halkaa markaan kusoo koobo, waxaa soo hadhay Garba Weyne. In adeer macaan, Cismaan Garba Weyne aaladan wejigiisu ku xidhan yahay. Asalay ma waxbaad ka bedeli kartaa? Waa maya. Rashka xaaraaye dhuusaaye waa ninka keliya hooyadii ay koomadii ku jirto, hadalkii xitaa uu ku dhegay, lacagtii uu kusoo tahriibay baa weli hooyadii lagu leeyay. Hooyadii marka la caayana diyaarad iyo libaax buu bixiyaa iyo chicken iyo shawarmo. Waa ninka keliya raggii Soomaaliyeed ceebeeyey. Istaahil.
Maanta waxay annaga nagula gorgortamaysaa oo doonaysaa inay nagala hadasho oo diintayadii Nebi Maxamed ay ku kaftanto. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam meesha uu ku aasan yahay Kabcaday tiri waa lagu sinaystaa. Istaahil, maxay tahay Soomaalinimadaad iiga sheekaynayso? Maxay tahay diintaad igala hadlayso? Maxaa rasuulka iyo xajka u geeyey? Maxaa Sacuudiga u geeyey? Sidee bay u tirahaa diinta haddaan galay, haddaan ku noqday, haddaan kasoo baxa waa isku mid? Sidee bay suuli noogu dhex kaadidaa iyadoo gabar Soomaaliyeed oo muslimada sheeganayso? Sidee bay annaga kaadi noogu hormiistaa? Ina adeer macaan, aaladda tan xitaa waxaa la joojiyey khaniis qolkiisa meeg lagu qaadanayo iyo naag xun iyo fadaro in wax loo diro. Soomaali maanta way baraarugtay, hurdada waa laga kacay. Ninkii sadaqa doonaya inuu la baxo wuxuu siisanayaa meeluu maalinta yoomalqiyaamo uu ku baxsan karo. Agoontaa la siinayaa, hooyooyinkan waxba haysan baa la siinayaa, qurba joog iyo qolqol joog. Naag dambe oo niikinaysa oo qol soo furanaysa oo naaso warafalay wax la siinayaa ma jirto. Kacdoon shacab baa socda. Qolka Respectini waxba yaan laga ooyin, qolalkaasuu la mid yahay, xaqaa lagaga hadlaa. Kulla yooma bukra qof Soomaaliya oo baahan baa lagu caawiyaa. Waxba yaan laga ooyin. Qolkan Respect waran buu noqday, xanuun buu noqday. Views buu raadinayaa, wuxuu raadinayaa muxuu Istaahil usoo qabtay? Istaahil Respect isagaa dhalay dadkaa riboodayso kamuu mid ahayn. Hadday tiri walaal macaan maxaa la iga rabaa, wixii laga rabay iyo wixii lagu daba socday su'aal iyo jawaab weeye. De walaal waa looga jawaabay. Walaal, waxaa laguu daba socdaa haddaad gabadh Soomaaliyeed tahay is astur oo xaaraantan iyo macsidan ilaa idinkaa nagu yidhi intaa public soo istaagteen afar jeer baanu isfurnay. Rashka waa ninkii istaahil lahaa, ka ballaadhiya, ka ballaadhiya. Rashka waa ninkii noo keenay isagoo futada ka fuushan. Annagu dad badan baanu inaadeer fahansannahay waxay wadaan, laakiin qolka Respecti cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Hadda anaa idin leh, saanuu Kuuriya ma ihi, saanuu naagisaaqa ma ihi. Hadda anaa idinle, cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Waa la mudaharaadi karaa, waa la ooyi karaa. Bahasha tanna 4.5 baa lagu qaybinayaa. In adeerkay baa tahay iyo in adeerkay baa tahay iyo reer hebel baa tahay, labadaa qof marka laga soo jeesto, inan yaroo dambe xataa bucbuciyo waytan marsanayo, qajaar marsanayo TikTok lagu arki maayo. Yaa wax naga bedeli karaa annaga markaa? Waa kaas cidda wax naga bedeli kartaa markaa. Waayo, Istaahil diin baa lagu daba socdaa. Istaahil waa gabar xanuunsanaysa. Istaahil hadday xanuunsanayso, 135,000 oo dollar TikTok intay ka samayso maanta dowladda Jarmalka kumay qabsateen. Haa, iyada afkeeda ka tiri anigu TikToka waan ku baashaalaa, dhaqaale kama helo. Akoonadeedii baa la ogaaday, lacagaha cidday u shubi jirtay baa la ogaaday, eygii inay hoostiisi falanqaysa baa la ogaaday, ilmi yaraa saqiirka inay hoostiisi falanqaysa baa la ogaaday, inay xajkii wax ka sheegtay baa la ogaaday, inay waxaa la ogaaday ay waxaan kugu uriyey diintii ku gaftay. Maanta dowladdii Jarmalkaa daba socota. Ilma adeeradeed maxay soo dhiseen? Amoorow, adigu idinkaa ilma adeerahe, idinkaana isu dhawaaye, foosto soo riix si aanu Istaahil u badbaadino oo aanu looyar ugu qabanno. Tiina waa nagii jeexjeexnay. Amooro walaa, 12 sannadood baad joogtay meesha la yidhaaho Jarmal. Haddii sharciga ay gaalada kaa haysta, nin dhalinyaro Soomaaliya baa ta, Allaha kaa siiyo. Laakiin
Amore style maxaa ka galay? TikTok Amiri iyo bahashi maxaa ku sheegaa?
Waxaa iska galay.
Amore Amore iyo bahalkii maxaa ka galay iyo istaahil? Ma foostu ku riixayay misuu ku riixay?
Waxaa iska galay.
Horta waa sugday, ma foostu ku riixayay misuu ku riixayay?
Maya, anaa ku fahansiinaya inaad haddaan qaldanaya way qaban kadhaa. Amoor halkaas soo fadhiistay, wuxuu yidhi aniga Istaahil lacag baan iga saarsaari jiray, dhib baa xaggeeda igaga timi. Soomaaliya waxaa.